Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya meel walba ay ga daawanaysaan. Haddee taa markii kuugu horreysay ood soo booqato YouTube-keena, waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaa. Subscribe noo saar, like garey, share garey, insha Allah. Asxaabtaadii familkaaga la wadaag, insha Allah. Ku enjoy gareeyaya. Video qurux badan baa idiin wadaa maanta, insha Allah. Alaabo aad wada sugayseenne waan idiin wadaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwii ka faa'iidaysto, insha Allah, ininkii anagaba Ilaahay hanaga dhigo. Sidaad ogtihiinbo, waxaan soo geliyey hadda kahor collagen pageka oo Be Healthy. Collagenadaas aad iyo aad baa looga soo falceliyey, aad iyo aad baa loo raadinayey, dadka dhanna wuu ka go-ay, way ka dhamaadeen. Kambanigii oo Be Healthy wuu soo celiyey collagenada. Waad ka dalban kartaan online-ka. Taleefanadii aan kusoo qorayna waad wici kartaan, waad ka heli kartaan. Lambarada aan hadda idinkugu soo qori doonane waad ka heli doontaan, insha Allah. Waxaa laisla dulmarayay collagenada dadka adduunka dacaladiisa jooga. I think waxay la tahay dadka soo qoray commentiyadaas inay qurbaha joogaan. Waxay soo qoreen collagenka Shugriye waa iska soo gelinay miya, macnaha doofaar iyo waxbaa laga hagaajiyay, xalaal miya, xaaraan waaye, balaayo. Commentiga waa laisku dhex qabsadaa, ku dheh shaashkaa lagu tuurtay. Soo alcamuum, waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin dul maro collagenka inuu kala baxo, uu kala duwan yahay. Qaar waxaa helaysaa malaay ah, qaar waxaa helay qudaare, qaar waxaa helaysaa hilibka lo'da. Doofaarka haddaa adiga u qasdiso oo adiga aada u muraadane, yaa waa helaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa waay, maadaama annaga dad islaama nahna, doofaar uma socono. Targetkeenana ma ahan, maxaa la dhahaa, doofaar inaan cunno ama aan cabno. Soo dadka annaga aan wax ka gadanaynana waa dad islaame. Kambaniga aad arkaysaana, saa hore idinkugu sheegay, wiilal kasoo guuray dibadda ayaa iska leh, waana wiilal Soomaaliyeed oo islaam ah. Soo marka waxaad kaleeto jiro oo wiilka oo u qaabilsan suuqa supplyga oo alaabaha markaad wacdaan idinka qabanayan, waad weydiin kartaan wixii oo su-aale oo suuqgeynta u qaabilsan, oo lambarka markaa wacdaanne wiil Soomaaliya idinka qabanayo, waad weydiin kartaan wixii su-aale. Intaas marka uga gudba kadib, waxaan rabaa idinku filan sharaxaad. Sidaa wada ognahay, wax walba oo xaaraane annaga dadkeena islaamka meel baa nalaga geliyay ilamaa annaga aan doonano. Wax yaraa rabaa inaan idiin dulmaro. Annaga hadda dadkeena YouTube-ka ku jiro, xayeysiimaha way kala lacag badan yihiin. Xayeysiinta annaga hadda noo saaran dadkeenan islaamka eh waxaaba xayeysiimaha caadiga oo normalka ah. Dadka adduunka jooga markaa aragtaan xayeysiimaha u saaran, qamri iyo ey iyo doofaar iyo waxbaa lagu xayeysiiyaa. So waa dad oo u bareeray. Dadkeena Soomaalidana haddii adiga a u bareerto xayeysiintaas, adaa godkii ay jirta intaa ugu tagta dalbanayso. Marka lacagta aad ka samayso xayeysiintaasna waa xaaraan, soo maaha? So sidaasoo kale ayaa anagana wax walbo oo doofaar ku jiro uu xaaraan nooga yahay. Ilaahayna hanaga ilaaliyo. Waana dadaalaynaa wixii inta karaankeenana, insha Allah. Ininkana dadaalka dhinaciina ka wada. Dadka soo qoray commentigaasna ma khaldano. Soo waxay rabaan inay wax walba ay ogaadaan iyagoo clean ah ama cad. Ani waxaan bis dhahayba dad islaam waay, way fahmi doonaan collagenka inuu uu yahay collagen oo ama khudaara ama malaay, way ogaan doonaan, ama hilibka lo'da. Intaas markaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo siduu u kala baxo. Sidaa hadda ujeediin, ugu horeyn horta gabdhaha waxay jecel yihiin isqurxinta. Kan waa la isku qurxiyaa, waa ujeediin, waa qudaar. Haddii skinka ay tahay, haddii timaha ay tahay, haddii cijiyaha tahay, meel walba oo beauty ah ayaa loogu talagalay. That's why uu caaga pinki uu yahay beauty waay. Waxaad ismariso keliya, kareena ismariso keliya kuma quruxsanaanaysid. So waa inaad cabtaa waxyaabaha kaleeto oo collagenka ama caafimaadka ama supplementiga inaad aada u isticmaasho, way fiican tahay. So marka kan waxa waaye qurxinta jirkaaga ayuu number one ka yahay. Screenshot ka qaado. Haddaa gabar isqurxiso, inaa chemical iscadeys kaliya ismarisa ma aha. Wax walbo ismarisane iyo wixii aad cunto ayaa ku caawinaya. Waa mahadsantihiin. Kan waxa waaye kii laysku qurxinaya gabdhaha dhan ya ha layskala kiciyo. Intaas marka uga gudbo, waxaan u gudbeynaa, waana isku kambani ciddan kaleeto oo hadda aan soo wado dhan iyo ciddan waa isku kambani. So kan hadda waa malaay, saa ujeediin. Qofkii xataa wax akrin waayo xataa sawirkuu fiirinayaa. Waa collagen waana malaay, maasha Allah. Soo dhawaada. Annaga dumarkeena waxaa u malaysaaba dadka collagenka u baahan inaan nahnay.
Sababtee tahay waa dilmeynaa, waa dhiciseynaa, waa dhaleynaa, waa umuleynaa, waa rafaadeynaa. Annaga waa dadka loogu talagala, dumarka khaasatan hooyooyinka. Waxaan leeyahay, isku ogaada. Haddaa rabtid inaad jirkaaga uusan naxuusin ama hoos u dhac uusan kugu imaanin oo mar walbaba jirkaaga uu noqdo hooyo qurux badanoo jirkeeda, skinkeeda qurux badan yahayo, xoogeeda iyo jirkeeda aan isdhimino, rabtana inay mar walba inay sii joogto waqti, insha Allah, oo caadadaada iyo waqtigaagana ay ku healthy kuu noqdaan, ay ku toosnaadaan, collagenka badsada. Dumarka waan la hadlayaa, hooyooyinka, dumarka, gabdhaha, kulli, insha Allah. Kaas marka waa malaay, waa idin dulmaraya. Kanna waa malaay, waa ila socotiin, soo maaha? Waa malaay. Kanna waa malaay, asagane waa malaay. Midkii aad ka hesho screenshot ka qaado. Kanna waa malaay, waa fahanteen, soo maaha? Kanna waa malaay, asagana waa malaay. Soo marka mar walba waxaa ugu tegi doontaan wiilashaas in ay wax xalaala idinka iibiyaan. Kanna waa malaay, subaxdii laba xabaa cunaysaa. Waa collagen oo tablet eh. Haddii oo powderka inaad qasqasta aad diidaysid, waxaad samaynaysaa laba xaba ayaad subax walbo aad cunaysaa. Kanna waa qudaara laga sameeyey asagane. Haddii oo qudaarta aad rabto, iyadana qudaarta waa ogtihiin, maba laga hadli karo waxa ay tartee. Haddaa qudaarta rabtiin, laba xabaa asagane ka laqaysaa. Soo marka waa kaasaa. Kanna waa qudaar, sawir ka qaado. Kanna waa malaay, sawir ka qaado. So marka meeshaas ay noo joogto ciddan, waxaan u gudbaynaa inaan waxaan jeclaa waxa aan dhagool camal idinkugu sheegano, saa wax idiin fahansiiye leh oo hadhowna aad qaladka iskaga ilaalisaan. Kan waxaa laga hagaajiyey miro, qudaar ay iskugu jiraan, waa mix. Waa ujeedin, soo maaha? Seeds aa ku qoran, waa miraha chia seedka iyo waxyaabahaas oo miraha iyaa laga hagaajiyey. Waana aadna u fiican yahay, healthy waaye, skinkaagana wuu ku qurux badnaanaya. Weliba seedskan markaa cunto, waa ogtihiin waxyaabaha seedska ku jiro ama miraha laga hagaajiyo ama flaxseedka, chia seedka oo kaleeto, waa ogtihiin timaha xataa way kuu baxayaan. Skin ahaan wuu kuu caawinaa, timtaada, cijiyahaaga, jirkaaga, healthiga, everything wuu kaa caawinaya ninkaane. Isagana screenshot ka qaado haddii aad ka hesho. Waxaa idinkugu kala sharaxaya waxa waaye, qofba isku dooq ma aha. Intaasoo kun oo qofood baa ku daawanayso, dadka isku wada dooq ma aha. Waa fahamteen, soo maaha? Marka way kala duwan yihiin. Soo marka kanna waa ujeediinba, waxa aan dhan ku daadsan waa chia seedkii mirihiisi waaye. Asagana waa seeds oo isku dardarsan oo collagen ah. Kaamirada up down ka dhigayso. Soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaabaha healthiga leh. Waa kaasa. Aniga ma gado, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan jeclahay mar walbaba ay wax cusub keenaan inaan idiin soo bandhigo, insha Allah, aan wiilashaasna caawiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, asxaabteyda qaaliga ah. Kan marka maalin hore pageka oo Be Healthy markaan soo gelinayay way ku arkeen dadka, aad bay uga heleen, laakiin wuu ka go'ay. Isaga iyo kan aad bay waxay ku arkeen pageka, wuu go-naan, laakiin hadda way soo celiyeen labadanbo. Waa fahansantihiin oo maleyna. Okay, kan wuxuu iskugu jiraa hilibka lo'da, ukunta, malayga, waa mix waayo, wax ka maqan ma lahan. So waa the best number one. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybtii kaleeto. Waxaan soo gaarnay qaybtii kaleeto. Weli waxaan ku jirnaa collagenkii. Kan haddii aad ka hesho sawirka qaado. Asagana waa lo. Waa ila socotiin oo maleyna. Dadaan jecleen malaaygaba aan afkoodaba saarin, oo xataa see u dhasheen malaaygaba iyo meeluu degan yahay xataa aan u dhowaan karin, urkooda hadday arkaan ma tagaayo. Soo marka waxay cuni karaan qaybaha soo socda, la socda. Hadda wixii malaay malaay waa kasoo baxna, soo maaha? Waa kana, waa lo waaye kan. Kanna saa idiin sheegay hadaaye, waa mix waaye, wax walba way ku jiraan, malaay, lo, ukunta, kulli waa iskugu jiraan, waa mix. So wixii information eh pageka Be Healthy gal, qoraalkii iyo sawirkii iyo wixii dhan way ku jiraan, waad ogaan kartaan. Kanna waa lo asagane. Dadka aan jeclayn malayga iyo qudaarta iyo waxaas aan jecleen oo hilibka lo'da aada u cuno, waxa waaye lo waay kane, waa isticmaali kartaan. Screenshot ka qaado, insha Allah. Okay, waxaan ku guda jirnaa weli borotiinadii. Mid waa collagen, midna waa protein. So marka brotiinka qof walba wuu isticmaali karaa, qof u gaara maaha. Brotiinka gymka maaha, Kii gymka waa noo soo socdaa, okay? Ma ah qof walba oo rabo proteinka ku yaryahay jirkiisa oo dareemayo weakness dareemayo ayaa isticmaali karo. Kan waa midna waa protein, midna waa collagen. So marka labadaba maxay ka samaysan yihiin? Qudaar. Wax oo xoole ah kuma jiraan, malayna ma ku jiro, lo'na ma ku jiro, waa qudaar. Laakiin caaga markaa aragtaan, sababta a idin tusaayo, waxaa laga yaabaa inaa confuse ku noqotaan haddaa hal caag idin tuso. Waxaa ugu talagalay marka kana chocolate ku jiro, waa fahansantiin soomaa? Chocolate ku jiro, soo inuu qofka ka qaato sawir, uu ogaado inay laba kala duwan yihiin. Meeshaas ma iigu haysiin? Screenshot waa ka qaadateen aan jeclahay. Qofkii rabo collagenka, collagenku qaadanaa, waa qudaar. Qofkii rabo kaleeto oo rabanaya proteinkana uu qaadan karaa, waa qudaar, chocolate iyo wax badan oo laysku dardaray. Wixii information pageka gala. Okay, markay meeshaas noo joogto, dad baa rabaan inay diet sameeyaan ama cuntadii ay cunayeen, bariiska, baastada, canjeerada, wax walbay cunayeen, rabaan in ay bedelaan cuntadii, kuna wareersan maxay ku bedeli karaan. Haddaa baastii bariis dhaafta, maxaa cuni doontaa? Canjeera haddaa iska dhaafta, maxaa cuni doontaa? Dad badanaa ku wareersan. Waxaan idin keenay kambanigan Be Health. Wuxuu idin hayaa wax walbo inuu idinka dhiso organic. Sidaa ujeediin, ninkan waxaa loogu talagalay waa cunto mujeediin oo lasoo diyaariyey, qudaartii oo dhan laga soo diyaariyey. Cuntadaa ku bedelanaysaa markii aad rabto inaad cuntadaada change ku sameyso, waa isticmaalaysaa. Gaaji adina waa isdaynaysiin, ma gaajoonaysid, baahina kuma qabanayso. So marka midkan chocolate uu leeyahay, qudaarta marka laysku dardaray iyo wixii dhan, borotiinada marka laysku dardaray, chocolate extra ku ah. Kanne qudaarti waaye. So marka saasay u kala duwan yihiin labada flavor. Screenshot ka qaado, calaamadso haddii aa kan rabto iyo haddaa kan rabto. Haddaa ku wareertay cuntada, labadana haysataa. Haddii cuntada maxaa ku badashaa eeba kaa taagneyd, hadaynin maanta haysaaye. Waa ila socotiina oo maleynaa. Waxaa u gudbaynaa dadka gymka qaado. Waxaa jira rag iyo dumarba gymka waa la wada aadaa ayaanta, war ma ogdiina. Dadaa waxay u aadaan inay iscayiliyaan, dadaa waxay u aadaan inay iscaateeyaan. Gymka waa la wada aadaa, laakiin weli waxaan rabaa inaan idiin dhammaystiro qaybtaana weli ku jirnaa, aan dhammaystireynaa. Waa ila socotiina oo maleynaa. Okay, kanaa lamide. Kan waa ku aragteen pageka Be Healthy, asagana wixii go-naayo ku jiro waa idinka iloobay. Hadda waa diyaar, waana qudaar. Asagane cidaanuu la mid yahay, asagane cuntada ku bedelan kartaa. Screenshot ka qaado asagane. Waxaa kuu soo haray kan. Marka wuu ka duwan yahay kan, wuu ka duwan yahay kan. Wuxuu uga duwan yahay kan waxay isku cid yihiin. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Qof walba ah oo borotiinka jirkiisa ku yaryahay ama u baahan inuu jirkiisa borotiin noqdo ama qaleel zaa'id ahooba dhammaanaynin jirka, hadduu biyo cabo, hadduu wax walba mariyo, qalalan, waxaa waaye qofkaas borotiinkaa ku yar. So qofka markuu borotiinka cabo, jirkiisa qaleyl oo ku dayaayo ma noqonayo. So wuxuu noqonayaa jir caadi ah oo iska normal ah oo isku dheeli tiran. So marka kan waxay isku cid yihiin, everything waa u dhammaystiran yahay, ujeedin waa vegetable, asagane qudaar waaye. Kana isku cid yihiin. Haddii soo kan idima dhihin qof walba uu isticmaali karaa, kanna qof walba uu isticmaali karaa. So marka kan iyo kan kuma xirno gym iyo gym la'aan. Qof walbaba oo jirkiisa dareemaya inuu borotiinka ku yaryahay ama raba inuu waxyar isu soo kala kiciyo ayaa isticmaalayaan. Waa fahanteena oo malaynaya. Okay, qaybta gymka meeshaan waxaan ku haynaa waa kana, waa kana, waa ila socotiin oo maleyna, iyo waa kana. Way isleeyihiin laakiin way kala duwan yihiin. So kulligood waxaa laga hagaajiyey coffeega. Kan laakiin wuxuu uga duwan yahay flavor oo waxaa ku jiro oo fruit flavor ah aa ku jiro. Markii intaas laga soo tago, waxaad isticmaalaysaa inta aadan gymka bilaabin ka hor, intaadan gymka bilaabin ka hor, 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ka hor aad bilaabaysaa, aa cabaysaa, kadibna exercisekaagaa bilaabaysaa. Qof walbana wuu isticmaali karaa. Waxaa kuu soo hara kan markii aad gymka isticmaalaysid oo daashid, daal dareentid oo adee dhan ab iska daalan tahayba oona daasha oo rabtid inaad gymkina aad waqtigii aad ugu talagasha aad dhammayso. So markaasaad isticmaalaysaa, isla markii waxaad dareemaysaa energy ku siinaya. Waxaa noo soo haray oo meeshaan ka maqnayn isagane Markii aad dhammayso gymka kadib ayaad qasanaysaa kan. Waa ila socotiin oo maleyna. Kan waxaa isticmaali karaan qof walba ma isticmaali karto, waa idinka raaligelinayaa. Waxaa isticmaali karaan dadka rabaan inay isdhisaan, murqaha dhisaan. Kiisihe rag iyo dumar gymka waa kala aadayo, muruq lala dhisoyaa lala sheegooyaaye. Mugo waa kaasaa qofkii raba inuu murqaha dhiso oo marka hore, laakiin waa inuu muruqa ka bixiyaa, hilibka iyo fatka ka bixiyaa, kadibna uu dhisaa. Wuxuu cabi karaa markii uu ka yimaado gymka kadib ayuu isticmaalayaa. Wixii aan soo sheegnoo dhan maantoo dhan aan soo wadnoo dhan waxay u baahan yihiin meel lagu qaso. Qaadii galaas laguma qaso, waa fahantiin oo maleyna. Waxay u baahan yihiin in la shake gareeyo ama la luxo oo aada loo luxo. Waxay idiin haayaan kambanigan Be Healthy, caagadahaasuu idiin keenay qiimo fiican. Intana waa ka furanaysaan, waa ka cabaysaan, laakiin marka hore waa ku shubaysaan. Wixiisi kale dhan gudahay ugu jiraan, waa fahmaysin soo maaha? Soo marka coloro badan uu qabaa, dadka isku dooq ma aha. Madoow qabaa, green uu qabaa, wuxuu qabaa orange, wuxuu qabaa blue. Marka in kale kala dooqdooqda. Soo marka waxaasoo dhan aan idinkugu sheegaa waxay tahay waxaan diidayaa qaado iyo galaas inaad intaa qabataan ku walaaqdaan, ma loogu talagelin. Waxaa waaye waxaad sameynaysaan waa ku shake gareynaysaa qiyaastii iyo mlkiini wixii dhan asagaa ku siinayo. Wuxuu caagan aada ugu fiican yahay cabirkii ku siinaya, cabirkii wataa. Ma ahan midaad intaa iskaga shubto aa iska walaaqaysa maaha, qiyaastii ku siinaa. Qiyaastaasaa ku shubanaysaa, dhag, waa luxaysaa, kadibna waa cabaysaan. Kadib maxaa isku ognahay? Soo booqda pageka Be Healthy oo Instagramka intaan soo saaraya, kadibna soo follow gareeya. Wax walbana meeshaad kala socon kartaan oo update ah. Ani iima baahnidiin, haddiiba aad pageka follow garaysato wax walba meeshaad ka heli doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Wixii number iyo wixii contactiina meeshaan aan kusoo qori doonaa. Wixii su-aale ah ani ma ah iiga weydiiya. So alaabtan aniga ma gado, protein iyo waxaas ma gado, laakiin wiilashaas kasoo guuray qurbaha wadankana ku cusub ayaan caawinayaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, laakiin baahi badan oo loo qabay alaabtan ayaa darteeda u keeneen. Wallaahi bilaa waxaa jiraan gabdho mar walba inta yimaada dhihi jiray, "Shukri, collagen qasano cabnaa rabnaa, midaa ismarino waa nasiisee." So marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Meel walba aad joogtaan waa idinka raaligelinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaynoo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.